Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahim innaka xamiidu majiid. Xasbiya Allah wanimcat alwakiil, xasbiya Allah wanimcat alwakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billahi caliy alcadiim. Walaalaha islaamka dal iyo dibad meel kastoo joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Ninkay habeenuta habeen wacan, ninkay dhalaarta dhalaar wacan. Xilli kastoo joogtiin, saacad kastoo ku sugan tihiinba, maalintu hanin wacnaato, habeenku hanin wacnaado. Maxay ahaydey, soo dhandhowaada, inoo sii shargareeya. Waa arrin xasaasiya, waa arrin cabsideeda leh, waa arrin murugadeeda leh, waa arrin aan ka murugoyno qof kasta oo muslina, qof kastoo magaca Soomaaliyeed ay wadaag aan wadaagno, qof kastoo laa ilaaha illallah leh. Waa arrin uu ka damqanayo. Waxaan caawa nii wado waa arrin beesha Ciise weyne khusaysa. Waxaan leeyahay soo bataa, tobaneeyo qof soo gaadhba, tobaneeyo soo gaadh, tobaneeyo soo gaadh, bartol tobaneeyo soo gaadha, soo sheergareeya, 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 ilmadarayaal, tobaneeyo soo gaadha. Markaasaan inaan halka bilaabeynaayo. Beeshii Ciise weyne waa loo soo jeestay. Beeshii Ciise weyne, beeshii Ciise weyne, beeshii Ciise weyne waa laga yaa. Waxaa la doonayaa xasuuq, xasuuq, xasuuqyada ugu xun inuu ka dhaco. Soo dhawaada oo sheergareeya, tobaneeyo inoo soo gaara, inoo gaadhsiiya, soo nabata. Waa arrin xasaasiya, waa arrin xasaasiya, waa arrin xasaasiya. Soo yarbata, soo yarbata, soo yarbata. Nacalaa shaydaan ku yaalay, sii sheergareeya. Nacalaa shaydaan ku yaalay, nacalaa shaydaan ku yaalay. Soo bata walaalahay, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata. Nacalaa shaydaan ku yaalay, sheergareeyo, soo bata. Isku soo sheeg sheega, soo bata dee, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata. Waxay 40 qof, 40 qof baa war loo sheegaa. Soo bata dee, soo bata. Waa waanay wax isku sheeg iyo dhiirigelin weeyaan. Waa arrin xasaasiya weeyaan. Waa arrin maxay ahayde bulshooyinta Ciise la doonaya xasuuqeyga, xanuunkeyga mudan weeyaan. Waa arrin nin kasta oo laa ilaaha illa ka damqan kara weeyaan. Marka hooyada, marka walaasha, marka inankaagii yaa la gumaado maalin kastaba, waa arrin laga damqado, waa arrin laga dhibibiyo, waa arrin loo dulqaadan karin weyn. Hadii toole waa la isbadbaadinayaa, waa arrin isbadbaadis u baahan, waa arrin iska daciisa weyne, waa arrin Soomaali oo dhan taabanaysa. Ay ee soo bata. Inoo sii shargaray walaala, soo bata walaalayaalow weeyaana, soo bata. Wada jir bay laba gacmood wax ku goyn karaane. Hooyadii baa odhan jirtay kaalayaankaad kaadinehe, waar kaalayaankaad kaadine weeyaan sheekadu caaw. Soo bata. Soo bata ilmadarayaal. Haddii aanan soo noqon awood male dhulkaygu yee. Marka ciido hooyaday dhulkooga soo kacay, Anigoon dadabaran kii igu anqariyo, arligaygo, arligaygo, ciidayda hooyo, ciidayda hooyo, ciidayda hooyo. Ya anaa Ciise weyne bay tiri, anaa Ciise weyne, anaa Ciise weyne, anaa Ciise. Soo dhawaada Cali Xasan, waan ku salaamay. Soo bata oo soo dhawaada oo isku soo shargareeya, siina sheergareeya, isku soo sheergareeya, sii sheergareeya, soo sheergareeya. Yaa soo sheergareeya, sii sheergareeya, soo sheergareeya, sii sheergareeya, soo sheergareeya, sii sheergareeya, soo sheergareeya. Ujeedadeeda caawa saacaddan usoo galay waxa weeyaan tolkay Ciise weyne, tolkay Ciise weyne marnaba ka aamusi maayo, marnaba ka aamusi maayo gumaadka lagu hayo. Bon, tolkay Ciise weyne, tolkay Ciise weyne gumaadka lagu hayo marnaba ka aamusi maayo. Inii ma balaqtu weyan, inii ma balaqtu. Sheekadu maanta waxay taagan tahay, sheekadu maanta waxay taagan tahay sheeko bil-aadan, bil-aadan ninkii dhiigle waa shahaadanayo ka aamuso ma ay joogta, ka aamusi karin bay joogtaa. Maanta waxay joogtaa la vie la mort. Maanta waxay joogtaa, maanta Ciise wuxuu joogaa, waan ku salaamay walaalo, soona bata shargareeya. Maanta Ciise wuxuu joogaa meel looga soo gurmado iyo meel looga soo baxo. Maanta Ciise ma joogo. Maanta Ciise maanta maalin uu ka daran yahay xasuuqii Shaniile. Maanta uu xasuuqii joogaa Shaniile haddii laga hadlayay, maanta ayuu xasuuq xun joogaa. Marka maanta garab iyo gaashaan dadka aan ka dhashay, dadka aan ku faano, nimca soo dhawo walaalo, shaargareeya baalka naclaa shaydaan ku yaaleen. Dadka aan ku faano waxay qabanayaan maan garanayn, waxay la hurdaan ay tolkood Ciise weyne maanta u baahan. Maanta Ciise weyne maanta maalin uga baahi xun yahay. Maalin kastuunba la xasuuqi Ciisaha, ma maalin kastuunba jidkii maxay ahayd laga dhigan daadkii xaabaale oo jidka lagu mari Ciisaha dhiiggiisa, oo dhiigga Ciisaha markastaba la daadini, yaa markastaba dhiigga Ciisaha la daadini. Waar maxay naga khaldan? Waar maxay naga khaldan? Waar sidee nahay? Aqliga saliimkale dadka jooga Itoobiya ee jaadka cunaaya ee maxay ahayday aqligooguna siinayn talkood Ciise weyne oo la gumaadaya inay iska seexdaan, iyaku mayna ka fikirin markii Ciisaha lasoo dhameeyo, Cundhufiya Cadeyti lasoo dhameeyo, Garba Ciise lasoo dhameeyo, mayna Etoobiya harba ku jiifayaan? War har kuma jiifayaan. Fadhiga maanta laga kaco, fadhiga maanta laga kaco. Bismillah, waan bilaabanayna sheekadeena. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Intay dhegeysanaysa, intay dhegeysan doonta, waa baaq maantaan jeedinayo. Waa baaq, waa baaq, waa baaq, waa baaq, waa baaq, waa baaq, waa baaq dhiiri xun iyo calool xanuun leh iyo maxay tacdiyad leh weeyaan. Maanta waa habeen Isliineed, waa habeen waxaan jeedaa Jimca soo gelayo, waa habeen kheyr qaba, waa bishii barakeysan Carafa aan ku jirnaa weli ee ducadu maxay la aqbalaya maqbuulka ahayd. Marka ilmaadarayaal, walaalayaal, waxaa jirta, waxaa joogta oo jirta oo joogta Ciisihii maxay ahayd Garba Ciise deganaa, maxay ahayd in loo soo jeestay. Daraadood ogeydeen in Garbada Dar la gubay, ood ogeydeen soo maaha? Oo dadkii joogay halkaa Ilaahay dhigay awowka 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 jidka jid in maanta meel ay ku nool yihiin magaaladaasi aynan la garanayn, qaar ka dibad baxeen. Weli hadda magaaladaasi ay xoog u guban tahay. Maantana wax weeyaan maxay ahayd, waa magaaladii ku xigtay marka oo si cad looga yidhi ka baxa ama isku dhiiba, ama isku dhiiba candhaqaawanta, ama isku dhiiba candhaqaawanta. Marka walaalayaal, goormeen dhimanay? Goormeen aqliga ka dhimanay? Odayaashii Ciisaha Ma taasaa ku dambeysay? Ma taasaa u dambeysay in la yidhaahdo in ay eegaan dhibtaa loo geysanay ciyaalkooga, dhibta loo geysanay dadka xoolo dhaqatada, dhibta loo geysanay hooyooyinkood, dhibta loo geysanay cawradaha? Weliba ku darsoo cawradihii inta la kubsada lagu leeyahay. Waar heedhaha, waar Ciisuhu goormusaa u dhintay? Waar Ciisuhu soo kii isku damqan jiray? Waar Ciisuhu soo kii maxay ahayday isku dhibi jiray? Waar Ciise goormuu sidan u dhintay? Waar Ciise goormuu maxay haddii Soomaalidii kale noo soo gurmuu 4 sano dagaalka nagu socda ee Ciisaha la doonayo in maxay ahayd la gebagabeeyo, ee Ciisaha la doonayo in maxay la tirtiro, ee Ciisaha la doonayo in balaaneedka laga maxay tirtiro? Waar goormeesaan uga dhimanay? Waar goormeensaan u dhimanay? Ii sheega. Waar goormeen maxay ahayde annakoo Ciise ah la doonayo guryahayagii, haweenkayagii in la barakiciyo, wala barakiciyay, qaarkoodna la kubsanayo, kii aqal ka baxa nolol lagu aqalka kusoo gelayna la gubayo ee maxay la gowracayo, odayaashii baktiga ahaa, cadka ahaa laga tegay, hablihii yaryaraa inta la kubsado la goorgowracayba. Noloshaasa noo dambeysay Ciisow? Ma noloshaabaad ku sugaysiin? Waa sidee xu jiraa nolosha aan maxay maanta niga fadhinaa haddaan Ciise nahay? Aawa dhiiggii? Aaway maxay ahayday baahidii Ciise isku markuu baahi Ciise baahan yahay isku maxay soo kici jiray? Halkay martay? Raggan Etoobiya fadhiya ku daawanaya, odayaasha, odayaal beeleedkan garhka cascasle ee ku daawanaya dadkan Soomaali, dadkan Ciise lagumaadayo, hablahan cawradaha lagumaad maxay la kafsanayo, la gooracayo, nolosha lagu gubayo ee candhaqaawantu gubayso, inay usoo gurmadaan way iska diideen. Yaa way iska diideen. Inay usoo kacaan way diideen. Yaa soo dhawaada Cabdi, waan ku salaama walaalo, soo dhawaada, shargareeya oo inoo soo bata. Inay usoo gurmadaan tolkay Ciise weyne way iska diideen. Inay maxay ahayday halkaa yaa inay halkaa waxay doonayaan marka iyo kala soo ololiyo, marka iyo kala soo barakiciyo, intaa maanta maxay Canfarta ku candhaqaawant kolba kusoo durkayso ee maxay ahayday maanta dadka Etoobiya hubbay haystaan, technicay haystaan, masaakiin xoolo dhaqataa oo xoolihii laga wareegsanayo, oo xoolihii laga qaadanayo, oo xoolihii maxay ahayday meel ay dhaqgeeyaan aan la garanayn, kii aqal ka baxab la gowracayo. Ya noloshaabaan ku sugaynaa. Intaan waan isku soo noqonayna. Horta ila dhegeysta, waa newskii maanta, dhegeysta, dhegeysta.
Haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, dhibaato baaxad leh oo in dhowaalaba ka soo jirtay gobolka galbeedka City ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa haatan uu u muuqdaa mid marba marka ka dambaysa ay xaaladdu kasii darayso, waxaana maalmihii ugu dambeeyey dhibaatooyin baaxad leh ay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City kala kulmayeen qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo weliba ciidamada maamulka Canfarta ee iyagu in dhowaalaba dhibaatooyinka iyo gaboodfallada kala duwan ka hayay ama ka waday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City.
City Waliba kaas.
Haddaba maalinnimadii maanta ahayd ayaa sida xogta aanu ku helnay waxaa markii ugu horreysay ay yimaadeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dalka Etoobiya. Yaanan dhihin markii ugu horreysay, waxaa gelinkii hore ee maanta saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dalka Etoobiya ay shir u qabteen shacabka ku dhaqan magaalada Garbaciise.
Waan ku salaamay Cabdi walaal, soo dhawow. Shaargareeya, shaargareeya.
Halkaasi ayaa markii saraakiishu ay yimaadeenna waxaa dadkii shacabka ahaa ay ku wargeliyeen amaba ay kala dooransiiyeen labo midkood in ay yeelaan. Labadaa arrimood ee ay yidhaahdeen ha la yeelo, midi waa kow, in Soomaalidu ay ka guurto deegaan magaalada Garbaciise iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaanba deegaamada galbeed, iyo in ay Canfarta isu dhiibto oo ay isku dhiibaan Canfarta maamulkeeda, ayna halkaasi sidaasi ku noqdaan Canfar. Haddaba arrimahaasi oo maalmihii lasoo dhaafay
Waa idinkaa maqlay, Canfar se la isku dhiiba layidhi.
Aysan waxba ka qabanin, ciidamadii shacabkaasi difaaci lahaana dhinaca iyo
In adeerta waan ku salaamay, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaa si toosa ugu jira.
Waa runtaa, waa 12-kii kadinan Ciisaha waa u dhamaatee. Soo dhawow in adeer.
Deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, siiba galbeedka, gaar ahaan deegaamada hadda xaaladdu ay ka aloosan tahay ee shacabka dhibaatada lagu hayo.
Shaargareeya, shaargareeya.
Maqlaysaa waan filayaa. Waa tahay, waa ku soo dhaweynayaa marka koowaad. Marka labaad, bal waxaad nooga warantaa si guud Xaaladda galbeedka gobolka City iyo waxa uu ku sugan yahay deegaankaasi galbeed ee gobolka City.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad haban iyo dharaar ugu heelan tahay arrimaha ummadeenna, gaaraan.
Haddii maqalka haddii uu wanaagsan yahay, waxaan codsan lahaa bal hadda saad maqalka saad wax u maqashaan inaad nala soo wadaagtaan. Haye iyo
Aad baan kuugu mahadnaqayaa sidaad haban iyo dharaar ugu heelan tahay arrimaha qadiyadda ummadda Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya ku nool. Haddaan intaa ku dhaafo qadiyadda galbeedka gobolka City, saddexdii magaalo oo intaasoo sanaan ka soo hadlaynay oo xogogaal u tahay adiga iyo aniga iyo intana dhegaysanaysaba dhammaanteen, maalinba maalinba iyo maalinbay u dhiibaysaa, maalinba heer bay taagan tahay. Caddayntii waan ogeyn oo maalin duhur cada oo salaad jimca ayaa la gubay se u dhannayd, sidii bay u guban tahay, sidii bay dadkiisii qaarkoodna ay duleedka magaalada u fadhiyaan, qaarkoodna ay dacallada adduunka u kala firxeen. Candhuufo oo meesha aan ka fogeyn iyada qudhadeeda sida maalin kastaba lagu soo sinqaa, maalin uu dagaal ka dhicin ma jirto, maalin aan la israsaasayn ma jirto, maalin aan la isku dhicin ma jirto. Maalin walbana way soo durgayaan oo halkay maanta joogeen berri ma joogaan, way ka soo durgayaan. Ta ugu daran ee maanta aan ka seexan lanahay waxa weyan waa magaaladii Garbaciise. Sidaad adiguba sheegtayba, magaalada Garbaciise qadiyadeeda marka aan isdul taagno, aan waxaan ku tilmaamaa amba ii shabahdaa magaalo ku ooli jirta dalka Bosnia oo la odhan jiray Srebrenica, magacaynkaas lahayd, oo 8000 oo muslimiina lagu gowracay. Qadiyadii magaaladaasi ay ku sugnayd iyo xaaladihii ay soo martay ayay maantana ku sugan tahay Garbaciise. Magaalada dalka Bosnia, saad og tahayba, waxaa ilaalin jiray ciidamo koofiyad madow ah oo ka socda Qaramada Midoobay, waxaanan dhinac kastaba ood ka soo kaga soo yani ka godoomiyey ciidamadii xagjiriinta dowladda Serbia. Maanta qadiyadaasi waxaan maanta aan ku matelaynaa taa waxa weeyaan ciidamada lagu sheegay federaal ayaa degan magaalada. Waxaa dhinac walba afar beenaja ka xidhay ciidamada Liyu Booliiska hayga soo Cafarta oo magaaladaasi leh, maxaa ku dhahdaayay, qofna kama bixi karo, qofna ma gali karo, wax la cuni ma gali karaan, wax la cabi ma gali karaan. Dadka magaalada ku nool oo inta ku hadhay ilaa 1000 qoys lagu qiyaasi karo ayaa magaalada ku nool, oo dumar leh oo carruur leh, oo xitaa maalmaha shalay in laba hooyo ama laba dumar ku umuleen iyagoo xaaladda caynkaa ku jiro. Dadkaasi labay halis ugu yihiin. Haddii xitaa Cafartu ay soo geli weydo, dadkaasi gaashay u dhimanayaan. Qarniga aan joogno ee aan nool nahay ee aan arkayno ayay dad magaaladoodii ay iyagu dhisteen, ay iyagu deganaayeen, inta taariikhda la xasuusan yahay ee ay ummad kale hal guri ku lahayn kolka laga reebo dhowr qof oo Amxaara ah, ayaa magaalada la leeyahay amba ka guura. Weliba waxa odhanaya waa dowladda Itoobiya
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
baadiya la leeyahay.
Geediga waa u imaanaynaa iyo maxaan ku idhahdaa to arrimaha ku xayndaaban ee maalmihii la soo dhaafay dhibaatooyin kala duwan baa jiray, sidaa aad sheegtayba. Dhibaatooyinkaasi waxaynu ogsoonahay dadku in badan inay ka cabanayaan biyo la'aan, baad la'aan iyo maaragtayto inaanay jirin wax gurmada oo meella ka soo gaadhaya. Ogaalka ma jiraa dadkaasi cid u gurmaday haba yaraate ah oo wax uun gaadhsiiyey ay ku noolaadaan haddiiba iridihii laga xidhay?
Ma jirto cid Ilaahay abuuray oo hadday Itoobiya tahay iyo hadday dowlad deegaanka tahay iyo hadday shacabka deegaanka tahay iyo hadday maamulka gobolka City tahay, wax Ilaahay abuuray oo ummadda u gurmanayo oo koob shaaha u geynaya ma jirto. Hadda waa bil iyo dheeraad waxay ku jiraan ay halkaa ku xiran yihiin oo ayna ilbaabka dhaafi karin. Ilbaabka hadday ka soo baxaan oo ilbaabka xaafadda kale u wareegi yidhahdiin, rasaas baa la qabadsiinayaa. Cafartiina waxay u jirtaa wax ka yar siday noo sheegayaan 100 mitir, 500 oo mitir, wax caynkaasay u jirtaa. Godad bay ka qodatay, way dul fadhidaa, waxna ma bixi karaan, waxna kama soo gali karaan.
Waan gartay. Ciidamada milatariga dalka Itoobiya maanta waxa ay gelinkii hore shir u qabteen magaalada shacabka ku dhaqan, gaar ahaan waxgaradka. Bal hadda arrintaasi sida ay u dhacday maxaad nagala wadaagi kartaa?
Waa markii ogaalkii amba labaad amba saddexaad ee bishan iyo bishii naga tagtay gudaheeda ay ciidamadaas u yimaadeen dadka shicibka ah ee ay oqaashoodii iyo waxgaradka dadka iyo culamaa udiinka meesha intii ku hadha ay la hadleen, ee ay ugu yeedheen xerada, ee ay la fadhiisteen, ee ay ku yidhaahdeen intaasoo jeer. Horta waxay ku yidhaahdeen intan maanta waxay yidhahdeen kahor, waxay yidhahdeen: "Miyaana dad lahayn? Aawe dadkiinnii? Aawe Liyu Booliiskiinnii? Aawe Soomaalidii? Maxaa idinku dhacay?" Saasay ku yidhahdeen. Intaasoo jeer bay ku yidhahdeen ha idinkii soo gurmado. Haddii cidna nii soo gurmanayn oo ay cidna Iskaga guura magaaladan, waan daadgureynayna inta karaanka iyaga ah, dhulkii Soomaalida horta taga. Wayna ahayn hubka dhiga haddaad u bahaysatiin, ciidamada Canfartaa soo galayo, waxay rabaanna waa inagu samayn karaan. Sidaas ay maanta ku yidhahan war cad oo aan gabasho lahayn. Ninka sidaa yidhina dadku say noo sheegayaan maaha sargaalka xirada haystay, waxa weeye waa ku-xigeenkiisi sidaa ay leeyihiin. Waxay kale si cad u yidhaahdeen: annagu dowladda Etoobiya u shaqaynaa, dowladda Etoobiya mishaar nama siiso, iyadii baa khaatiyaan taagan. Canfartu waxay nala dul joogtaa lacag gubba ah, amba gubba bixiya ama magaalada hor dhinac u dhaafa. Saasoo cad oo aan gabasho lahayn bay leeyihiin ciidamada.
Waan gartay. Yacni marka la fiiriyo ciidamadii dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ayaa waxay shacabka ku leeyihiin: aaway dowladdiinnii iyo maamulkiinnii, may idiin soo gurmadaan? Haddii ayna idiin soo gurmanaynin oo aysan idin badbaadinaynin, annagu intaa ka badan idinma badbaadin karna ee aan idin raro oo sidaa aan idinku geyno deegaanka Soomaalida. Mise isba saraakiishan militariga Etoobiya waxaa qorshoodu yahay inay dadka Soomaaliyeed meesha dhaafiyaan oo ay Canfar u dhaafiyaan oo dhulkay Canfar siinayaan, mise waxay u naxayaan shacabkan aan maaragtayto wax hiil ah iyo wax arxana midna aan haysan?
Ciidamada sida ay sheegeen, horta ciidamadan makakalyaha la idhaahdo jidka unbay amniga jidka kaliya ilaaliyaan, maaha ciidamada yani waxaan shaqadooda maaha. Laba ciidan oo isdiriraysa, laba kilil oo isdiriraysa, iyaga shaqadooda maaha. Iyagu jidka habsamee socodka jidka iyo amnigiisa ilaaliyaan, sida yani hawshooda koowaad waa intaa. Laakiin intii aan joogno oo dhanba hawsha hawl ka baxsan bay qabeen iyo qaban jireen. Waxay la safan jireen oo aan ogeyn ciidamada Canfartay la safan jireen, maamulka Canfartay la shaqayn jireen. Sargaal kasto, intaasoo sargaal baan ka cabanay oo aan nidhi sargaalka hana laga qabto. Markii la bedelaba kala keenay si toosu Samara u tagaa, uu madaxweynaha lasoo kulmaa, uu lasoo sawiraa, kadibna halkiiba hawsha ka bilaabaa.
Maxamed, waan ku salaamay, soo dhawow.
Kii kalena kasii dhib badnaadaan. Marka ciidamada maanta waxay leeyihiin: ama nasiib lacag, annagu lacag ma haysano, baad bixiya, ama dhulka iska dhaaf, dhulkan waa dhul Canfareed. Haddayba dadkiini niisoo gurmanayn, hadday maamulkiini, aaway oday dhaqameedkiini, aaway maxaa ku dhahdaa indheergaradkiini, aaway siyaasiyiintiini, aaway liyo booliiskiini? Askarigaa sidaa leh hadday nii imanayn oo annagu maalinta kastaba dhibtana aana haysato uma jilib dhigi karno, ma qalabna ma haysanaa iskaga difaacna Canfarta. Marka meesha banneeya oo cad bay leeyihiin.
Waan gartay. Marka ay sidaa leeyihiin, ogaalka shacabkii ku dhaqnaa magaalada Garbaciise maxay qaateen oo go'aana? Ma inay guuraan oo ay ka barakacaan meesha, mise inay meeshooda ku dhintaan oo ama gaajo ay ugu dhammaadaan ama ay Canfar iyo iyagu isku dhammaadaan? Maxaa go'aanka ay qaateen shacabka Garbaciise uu yahay?
Inta go'aanka dadka shicibka aan u gelin, dadka shicibka sida kuma aamusin. Waxay la soo hadleen qof kasta oo ay la hadli kareen, hadduu Jigjiga joogiyo, hadduu Addis Ababa joogiyo, hadduu Diridhaba joogiyo, hadduu gobolka Siti qaybihiisa kala duwan uu joogo, qof kasta oo ay islahaayeen inuunbu arrintan wax ka qaban karaa amba mas-uuliyad kale ku leeyahay, way la hadleen. Qof kasta wuxuu ku jawaabay: waa soo soconnaa, waan soo soconnaa, waan ognahay, waan soo soconnaa, ma dhaafayso, berri baan imanaynaa, 3 cisho kadib, 2 saacadood kadib waanu dul joognaa. Waxa weeyaa sheekadoodu. Laakiin dadka iyaga waxa
Sheeke ciyaal wey, sheeke ciyaal, sheeke ciyaal.
Waa halkii aabayaashoodii awowshaad ku dhasheen, magaalada iyagaa wada dhistay oo iyagaa leh, dhinacna ugama soconno, way ka go'an tahay. Waxay yidhahdeen: annagu amba hana dhadhameeyo, meel kale uma soconno, ama magaaladadaa joogaynaa. Go'aankoogu waa saas, saasayna maanta ku yidhahdeen oo lagu kala tegay.
Maamulkii gobolka City, haddii dowladdii deegaanka Soomaalidu ay wax qaban weyday oo iyadu meelo kale ay maaragtay to ku
Stop, in yari kaad, in yari joog. Marka waad u jeedaan, waa sheekadii maanta ka soo baxday, sheekadii maanta ka soo baxday gobolka City ee caadi loogu yidhi, af caddaana loogu yidhi: ka guura, ka guura, ka guura dhulka, ka guura oo candhaqaawanta isku dhiiba, ka guura eeg hadda, ka guura. Waar waxaan garan layahay tolkay Ciise weyne, tolkay Ciise weyne, tolkay Ciise weyne, dhiiggii iyo dheecaankii xagu ka maray? Tolkay Ciise dhiiggii iyo dheecaankii xagu ka maray? Tolkay Ciise weyne, yaa xalkee u dhimanaysiin? Xalkeed u dhimanaysiin Etoobiya dhexdeeda? Sababta liliigu gumaadayo dhulkii Ciise Jabuuti dhexdeeda, Ciise lagu gumaadaya Jabuuti dhexdeeda ayaa hubka lagu gumaadaya loo marinaya. Jabuuti dhexdeeda ayaa Ciisihii joogay lagu gumaadaya.
Ya waar Ciisow, hala isdaafaco. Waar Ciisow, isdaafaca. Waar naftu marbay baxdaa. Waar tolkiin usoo gurmada. Waar tolkiin ka kiciya dhooqadan iyo maxay darbagoyska lagu hayo in Ciise waxaa la doonayaa maanta la dabargooyo. Ya jaadka intaad cunaysaan, jaadka intaad cunaysaan, jaadka intaad cunaysaan ayuu raggiini iyo ciyaalkiini sidaa loo maxay ahayd rasaaseynaya, loo gubaya. Rasaas baaba lagaga hafayaaba. Waa la gubaya ciyaalkiini, waa la gubaya haweenkiini inta la kubsado, waa la gubaya ciyaalkii yaryaraa. Intii ka hadhayna duurkay galeen, bacyowlahaabay duurka galeen, ciidahaasay barnaanka joogaan. Yaa guura, afkee guura loo odhan karaa? Guura waana rarana, guura see loo odhan karaa? Sidee afka loo soo marin karaa? Nin xamashiyo af qarmuun siduu ii odhan karaa ama Ciisow ka gur dhulka ama Canfar isku dhiib? Haddiina maxay ahayd dhankayga dabayshu iga soo gelin, haddayna Ciisihii imaamulan magacayga sheeganin dabayshu ayna iga soo gelin, haddiina Ciisihii maanta magacayga ahaa hil iyo hoobaan ka waayey, haddii Ciisihii xitaa Soomaaliya kuwii joogay maanta meel kastaba laga gumaadayo, loo sheeganayo dhulka ay deganaayeen, nasiib darada igu dhacday, nasiib darada igu dhacday anoo magaca sheeganaya Ciise yaaba taas taa weeyaan. Ya dulunka intaa laga haysta Falastiin. Falastiin markay Yuhuudda u imanaysay waxay ka tiraahday aqalada aqalka hoosta iga kareeya, inuu dusha gala. Sidaaba dhulkeega loogala wareegay. Falastiin baa laga sheekeeya. Jabuuti waxaa maxay ahayd ka sheekaysaa in maxay ahayd garba Ciiso tulkeedana. Yaa hadhaya habeen dhagar baa ka socota, dhac baa ka socda, dilmaa ka socota. Dhiigga Ciisaha ayaa la banaystay muddo 4 sanadooda in hagar la-aan lagu daadiyo. 4 sannadood hagar la-aan lagu daadiyo. Ninka imatalaya aniga maxaan Cafari ka sheegani? Ninka maxaan Candhaqaawan ka sheegay? Ninka aniga imatalaya ayaa hooya hiiba ii diiday, ayaa meel kastaba iga soo qadiyey, ayaa meel kastaba iga soo xidhay, ayaa meel kastaba ii diiday, meel kastaba ii diiday. Ninka aniga imatalaya magacayga leh ayaa meel kastaba ii diiday. Haweenkaygiina isagaa dhacay, haweenkaygiina isagaa dilayay, haweenkaygiina isagaa kufsanaya. Waayo maanta cid kale ma eedeynayo, maanta cid kale eedama saarayo. Waa ninka magaca Ciise sita ay ee aniga imatale baarlamaanka. Markay naagtii ku tidhi baarlamaanka Ciise waa terrorist, halkii nin dhigii ama naag dhigeyga ama nin dhigeyga ayaantii odhan lahayd Ciise terrorist mahee, Candhaqaaba terrorista ya ay odhan lahaayeen, ayay yidhaahdeen sidaa bay naagtaasi tidhi oo iskaga aamuseen. Marka halkuu Ciise u dhimanayo, halkuu Ciise u dhimanayo, Ciise waxaa laga yidhi uun jaadka un cun. Ciise waxaa laga yidhi uun maxay ahayd adigun isku soo eeg, adigun is eeg, aduun qabaayil isku eeg, aduun isha isku eeg, isha keliya leeda Ciise dhexdiinu saas ugu eega. Inanka haynoo wad warka haynoo wado.
Xidhan tahay aysanna maaragtay to sida muuqata wax dan iyo xaaje ah ka lahayn dadka Soomaaliyeed ee muddada dheer dhibaatada soo haysay. Maamulkii gobolka City maxaa ku dhacay? Ma iyaguna ma sida kuwaas unbaa?
Waa runtii waa su-aal sharaf loo isweydiin mudawey. Maamulkii gobolka City waxaa ku dhacay inankuna inoo macnin doonaa, anna waan isul taagi doonaa, anna waan isul taagaya. Maamulkii gobolka City waxaa ku dhacay waa afar dhiig miirato, waa afar hudhuurin raac, waa afar aabahooda sayo iyaka mooyaan cid kale aanan eeganin. Maanta cid maxay degmada Ciise matalaysa ma jirto. Waa afar aabahood wasooyin, waa afar iyakuna is eeganaya, waa afar calooshooduna eeganaya. Laakiin waxaan ii sheegayaa, markaad ininku calooshiina eegataan, markaad ininku gaadhiishiina eegataan, markaad ininku is eegataan, markaad ininku ciyaalkiina aad eegataan, masaakiinta la gumaadayo, ma waxaad u haysateen ininkaan lidayn? Hadh kuma seexanaysaan, hadh kuma seexanaysaan, hadh kuma seexanaysaani. Yaa Ciisaha maanta hala daafaco. Shalay waxaa laga sheekeynaya buug baa la qoraa lalahaa, oo waxaa laga sheekeynaya maxay baa laga sheekeynaya buugga la qoray. Raggii oo iska oohinaya Jabuuti dhexdeeda ee iska oohinayay, maantay oohinta runtii ay taagan tahay, oohinta runtii maantay taagan tahay, oo baray taagan tahay, oo shalay bay taagan ii taagnayd, oo daraad bay ii taagnaan doontaa. Marka xasuuqa layidhi meelna ma bixi kartaan, meelna wax nagama soo gali karaan. Canfar ayndhaqaawana way nagu hareersanaan, hubkayga wadatay, maxay ubdhihii iyo dhigihii wadata way nagu hareersanaanaya. Marka la yidhina nasiib darrada waa taa weeyaan. U sacabeeyo, u sacabeeyo cadowga idilaya aniga, u sacabeeyo cadowga aniga, maxay ahayd, aniga cadowga aniga idilaya u sacabeeyo.
Dabadhilifan noqdo ya ee masaakiintii hooyadiina halka ay ku godo, ay ku godoonto, ay ku dhasho. Ya Ilaahay baa u maqan, Ilaahay ayaa u maqan. Laakiin odayaasha garhka cascasaa ayaa baahida maanta Ciisaha baday oo gubaha ka qaadanaya oo ugu talagalay Ciise inuu dhammaado oo eegaya inay Ciisihii inay dhammaadeen kale. Laakiin bohol hadimaha qodin, Garcasow, bohol hadimaha qodin ku dhici doontaana mooyaane. Adiga markaad sheeda ka egasid ciyaal yaryar iyo odayaal waaweyn oo la dhammaynayo, adigana waa lagu soo socdaa. Canfari intaa inay ku hadho ha u fadhiin. Canfari keligeed maahee, hub bay wadataa, hub way wadataa. Canfari keligeed maahee, waa gardaro garab wadataa, garab bay haysataa Canfari. Afkigaad ka maqasheen ay leeyihiin anaga Canfar baan, Canfar maxay xamashadii baa anaka hore la biilinayaa. War heedha tolka Ciise weyne goorma soo dhintay? War heedhaha tolka Ciise weyne goormuu sidan u duqonoobay? War tolka Ciise weyne goormuu maxay ahayday u dhintay sidan? War heedhaha, war haddii la dhimana dhareerka waa la iska duwaa. Haddii la dhimanayana Ciisow, Ciisow, haddii la dhimana dhareerka waa la iska duwaa. Intaad is eegaysaan intaa kan baa ree hebelayo, kan baa ree hebel, intaas ku haysaan, maanta cid niga fataxun idinka ma jirto. Maanta maatidiinii ayaa dhulka daadsan. Maanta inaka cid nooga fataxun maanta ma jirto. Inaka ayaa maanta ugu fataxun. Aye, ku soco, ku soco.
Oo maxaan ku idhaahdaa to waxba ma qabanayaan mise waa ku daaleen hawshan? Ile mas-uuliyadda koowaad waxay ku dhacayso waa iyaga. Iyagay ahayd mas-uuliyadda koowaad inay gutaan, kadib maamulka deegaanka Soomaalida loo sii gudbiyo, halkaasi maaragtay ay hawshu marto. Codna lagama hayo, calaf lagama hayo, maxaa see wax ka yihiin?
Waa isku wada mid, way isku wada xidhan yihiin. Maxaan ku dhahday, kuwa Jigjiga joogi waxay u shaqeeyaan Addis Ababa, kuwa City joogana waxay u shaqeeyaan Jigjiga. Waa wax isku wada xidhan, waa isku wada af. Kaad la hadashidba siday Jigjiga kuula hadasho isna kuula hadlayaa. Qaarkood kii u dambeeyey oo meelaha aan malaynaya kii maxaa kula ugu naf lahaa ee meelaha xukumi jiray, bil ka hor buu iscasilay, wuu iskaga tegey meeshan masii jooga, wuu iskaga tegey. Cid dhulkaa maamusho oo aan qorana maamul baa jiro, dad way joogaan mishaar ku qaato oo baabuur wato, laakiin dad meeshaan mas-uul ka ah oo lagala xidhiiri karo ma jirto, waa laga quustay. Waxaa iminka kusoo biiray oo aan rabaa inaan halkan hoosta ka xariiqo oday dhaqmeedkii ka yimid ee magaalada Diridhaba ee kolka hore la moodayey maxaa ku dhahaa inay kuwa siyaasiyiinta dhaamaan oo loo hanweynaa ayaa jooga goobta. Furuntay wada yimaadeen, waxay joogaan meesha la yidhaahda Qaraf dusha agtiisa oo Garbaciisa u jirta dhowr iyo toban kilomitir. Waxaa la joogaa meesha la Beerta Xaajiga oo magaalada u jirta 7 kilo. Waxaa la joogaa meeshii Madan oo ciidamada Liyu Booliska gudubtii ku badnayd waxay joogaan Madane. Madana wax ka yar dhowr iyo 20 kilomitir buu jiraa magaalada. Magaalada haddii intaas u jirtaa, buuri kama xigto, badi kama xigto, dhir kama xigto. Hal marka meelaha aan kuu sheegaya markaad joogtid, haddaad sidaa u eegtid way kuu muuqataa Garbaciisa, baabuurta iswadaarinaysa way kuu muuqataa. Hadday hameen la joogo nalkeegu kuu muuqdaa, maalin haddii la joogo guryihii iyo dhismayaashii iyo masaajidkii minaaradiisi way kuu muuqataa. Dadka sidaa loo galay way u muuqdaan, umana tagayaan, ma hadlayaan. Waxay dadkii deegaanka ee reer xoolo dhaqatada iyo tuulo jooggaha ayaa isku soo abaabulay, halka aan kuu sheegay joogaan, diyaar bay inay magaalada galaan. Waxa hortaagani waxa weeyaan waa maamulkaas iyo oday dhaqameedadaas iyo Liyu Booliska meesha la geeyey ayaa hortaagan. Waxay ku hortaagayinna waa been madhalaysa oo intaasoo sano soo jirtay. Waxay been u sheegayaan hooyo umbale oo gaaja dilayso, waxay been u sheegayaan oo ay maaweelinayaan ubad dhashay oo carruur oo sabi ah oo aan caan haysan oo waxay cunaan haysan oo waxay cabbaan haysan. Waayeello waxaa jira, maxaan ku dhahday, meel alli meel u kacaani jirin oo halkaa gaaja ku diidayso amba la gowracayo loogu imanayo. Waayo Canfarta ku dul joogtid waa canfartii soo gubtay caddayntii, waa canfar qofkii ay arkaan nolosha ku gubay. Maalin dhood waxaa laga sheegay laba gabdhood oo halkaa reer baadiyo ari la joogtay intoo la qabtay oo la kufsaday ayaa la gowracay baa lagu leeyahay. Dadka deegaanku say noo soo sheegeen, anagu xaqiiqda Ilaah baa og. Marka canfartani waa nii dhiigna laleeyihiin, hal qof nolol kaga tagi maayaan, way wada gowracayaan sida xoolahay wada gowracayaan. Waana bilowgii waxaan ku lahaa meeshaa waxa kasoo socda xasuuqi Bosniya mid lamida ayaa kasoo socda.
Waa tahay Bare, marka aynu ka imaano bal hadda xaaladaasi iyo dhibaatadaas, waa filayaa in ay dad badan gaadhay oo maaragtayto dad badan ay maaragtayto hawshan ku baraarugi doonaan, kuwii ku baraarugsanaana ay dhiirigelin u noqon doonta. Annaguna waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed ee halkaas ku dhiban waa in sida ugu maaragtayto habboon ay mas-uuliyiinta ay khusayso Ay maaragtay uga tallaabo qaadaan galbeedka gobolka City. Barrow, waxaa jira
Cumar Jabuuti, soo dhawo walaal.
Dhinaca dagaalada ah ayaa jira oo maaragtay to marka Canfarta laga yimaado, kooxdii TPLF ayaa waxaa la leeyahay waxay maaragtay to isku dayo u samaynaysay amaba ay ku dadaalaysaa, iyada oo Canfar soo dhex qaadaysa amaba Canfari ay maaragtay to garbaha kaga jirto, in ay u soo tallaabaan xadiidka waddada tareenka, haddii si kale aan u dhigo, ama railwayga iyo weliba waddada laamiga ah. Bal hadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City, dhul intee la eg ayay ka maraan laamiga isku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa iyo waddada xadiidku?
Waa su-aal fiican. Horta waxa weeyaan, way jira dad badan oo aan isku qaldaya dhulkaasaan arkay. Waxaan rabaa inaan halka waxoogaa yaraa isku taago, waxoogaa haddaan ku dheeraadana raalli aho. Waxa weeyaan, horta waxaa qurux badan in la isla jidka laga hadlaya laamiga ee Etoobiya u baahantay waa jidkii, waa in horta la isweydiiyo Canfarina halkay ka degtaa. Waxa weeyaan, jidka aan ka hadlayna ee inta badan dadka Soomaalida ay maqlaan wuxuu ka baxaa dikada magaalada Jabuuti, wuxuu sii maraa magaalada leedhaa Dikhil, halkaa xuduudda Jabuuti wuxuu ka baxaa meel leedhaa Qalaafi, kililka Canfarta ayuu halkaa ka galaa. Markuu joogo magaalo Millo leedhaa oo Cadaytidaan ka hadlayna 30 kilomitr jirto, ayuu jidkaan laba u kala weecdaa. Mid wuxuu soo maraa dhinaceenna oo Cadaytigu soo mara, dhulka Soomaalidu soo dhex galaa. Midna wuxuu ka weecdaa Maxalle oo wuxuu sii dhex maraa dhulka Canfarta. Canfarta uu ka tagaa, wuxuu sii dhex maraa in badan dhulka Amxaarka ayuu sii maraa. Kadibna wuxuu halkaa ka galaa meesha hadda ay Tigreegu qabsadeen, Alam Dara meel leedhaa, magaca intaasay leedahay, magaaladaasuu ka galaa, halkaasuu Maqalle ka galaa. Sida iminka wararku ay sheegeen, kulli aadba nin weriyaa tahay, dagaaladu waxay joogaan hadda Alamtara. Alamtara taa macnaheedu waxa weeyaan Tigreegu waxay joogaan xuduuddii Amxaarka iyo Tigreega ay isku haysteen. Jidka hadday soo maraan waxay ka dhan tahay waa inay boqolaal kilomitr soo dhex maraan kililka Amxaarka, waa inay boqolaal aduu ilaa 40 amba 50 kilomitr soo maraan kililka Canfarta, kadibna jidka Jabuuti isku xidhaya oo meesha aan kuleeyahay Millo ku kala weecda. Halkaa markay yimaadeen ayay dhulkeena iman karaan Tigreegu oo ay xagga usoo gudbi karaan dhulkeena. Laakiin maanta maadaama ay Alamtare joogaan, meesha Alam Hare laleeyahay ay joogaan, uma soo dhowo dhulkeenna. Laakiin waxaa jiro, Canfartu waxa weeyaan waa qowmiyad sida Soomaalida oo kale ah oo beero leh oo reer guulaa leh oo iyaga dhexdooda conflict ka dhex jiro. Qaybo kamid a Canfarta amba beelo kamid a Canfarta sida Soomaalida ah ayaa u sacabatumaya Tigreega, qaybana way isgaabinayaan oo inay dowladda Etoobiya weli aan day burburin oo magacii jiro inay isku soo jeediyaan bay ka baqayaan oo way isgaabinayaan. Waxaa kaloo meesha jirto Eritrea oo iyaduna arrin gacan xoog kule kula jirta qadiyadan oo iyadna meesha dhinaca ka degto ayaa jirto. Marka Canfartu waxay u dhaxaysaa dhamac iyo holac laysku garaacaya ayay u dhaxaysaa Etoobiya laba kala ah, yana Tigree iyo dowladda Etoobiya iyo Eritrea oo dhinacana iyo Jabuuti oo dhinacana, iyadoo qudhadeedu arrintan hadda faraha aanan ka gaabsanayn. Iyo waxaa kaloo jirta teeni Soomaalida iyo xaggan. Marka Canfar intaasoo dhanba way col bay la wada tahay, dhexdeediina isma hayso oo ma wada socoto. Marka arrin halista Canfarta ku jirto horta waa halkaa. Jidkan tareenka haddaan soo weecday, waxa weeyaan jidkan tareenku shaqo kuma le dhulka Canfarta. Wuxuu ka maraa meesha la idhaha Hays, marka la dhaafo meel yaroo Bardooda la idhaha, Hawaas buu galaa. Marka dhulka Canfarta wuxuu ka maraa waa ugu yar adu waxaan odhan karaa qiyaastii 20 ilaa 30 kilomitr oo qura oo Hawaas ah ayuu ka maraa. Intaana Amxaar baa dhinac ka degan, Oroma dhinac ka degan iyo Soomaalidii. Canfarta halkaa joogtina awoodda tareenka ku dhibaataysan male. Tareenka waxa dhibaato u keenaya oo qura waxa Oromada iyo Soomaalida oo labadaaba dhulka uga wada maraa. Marka Canfari tareen shaqa kuma leh. Jidkuna waa jidka aan kuu sheegay oo halka Cadayti marka laga yimaado ayuu dhulkeenana soo galayaa oo Canfarna dhinac ka degan tahay. Waxaa kaloo jiro dadka Soomaalida ogeyn, jid kaloo cusub baa jiro oo magaalada Cali Sabiix ka baxo oo kaimka la furay oo Diridhaba sii maro oo gobolka City qaybaha dambe leedhaa sii maro oo aan Jigjiga meelaha kaba fogeyn maro oo halkaa Diridhabo, halkaa buuraleyda Oromiya dhex maro oo halkaa Addis Ababa ka galaa jiro. Kaa iyo tareenka ayay Etoobiya maanta wixii kala soo degtaa ugu badnaa. Jidkan hore ilaa labadii sane u dambeysaba waxa maraya waxaan naf lahayn buu ahaa. Marka dadku waa inay ogaadaan Etoobiya jidkan hadda laga hadlayo qiimo sidaas uguma fadhiyo, way ka tabaamushaysatay wixiigina tareenka iyo jidka kale kuu sheegay marsataa wixii Jibuuti ka soo degay.
Waa tahay. Ugu dambayntii, maxaad oogu baaqi lahayd maamulka deegaanka Soomaalida, odayaasha aad eedaysay, siyaasiyiinta deegaanka, Shacabkii gobolka galbeedka City, gaar ahaan degmada Garbaciise, qayladhaan uma dhimana, dhibaato uma dhimana, wax walba oo la samayn karay waa la sameeyey. Waxaad moodaa marxaladii ugu dambaysay maanta inay taagan tahay oo laleeyahay dadkii ama guura oo ka guura deegaankiinnii iyo halkii aad ku dhalateen iyo hantidiinnii iyo wixiinnii, ama maxaanku dhahaato Canfar isu dhiiba oo siday idinku talisa arka. Marka adoo soo koobaya, maxaad dhihi lahayd oo fariina oo aad gaadhsiin lahayd, hadday maamul tahay, hadday odayaal dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday waxgarad tahay, hadday ganacsado tahay, hadday qaybaha kala duwan ee bulshada tahay, gaar ahaan dhallinyarada, si guud adoo soo koobaya, maxaad gaadhsiin lahayd?
Waxaa dadka ugu baaqan horena waa la meel kastana waa laga leeyahay, hameen iyo dharaar, maalin aan kelimadaa la odhan ma jirto. Maalin kasta iyo saacad kasta ayaa baraha bulshada laga qalaya. Way ogyihiin dadkaas, way ku dhegaysanayaan Jaamaco, way ogyihiin, way ku dhegaystaan. Arrintaada xoog baa ula socdaa dadka reer City aad la wada hadlaysa mas-uuliyadda iyo dadka maxaan ku dhahay maamulka Diridhabe Somali State Jigjigahan idhahday, way wada ogyihiin, way ku dhegaysanayaan. Marka annagu kii un baan ku celinaynaa, dadkaas idigaa ka mas-uulaan leenahay, dadkaasi waa dadkiinii. Waxaan aad ula yaabaa ayaan dhow, Jaamaco, waxaa ka dhacday magaalada Jabuuti shir dad intellectual oo intaasoo doctor iyo professora oo reer City iyo reer Jabuuti isugu jira oo ka hadlaya qadiyad magaaladii Ayshaca dhowr iyo 60 sano ka hor xasuuqii ka dhacay 60kii. Dadkaasi way hadlayeen, saacad iyo siyaada iyay ku jireen wadahadal oo baraha bulshada ku jiraan. Halkaan ka hadlayna intooda badan ku dhashayna ka yimaadeen, kelmad qura kuma soo hadal qaadin waxa maanta Garbaciisa ka taagan. Ayshaca waxa ka taagan ee ka dhacay iyo waxa Garbaciisa waa shay qura, waa Etoobiya waxa dadkeeda leenayso, meesha ay ku leenaysana gobolka City. Qarniga unbaa qarni kala ah, dadka unbaa dad kala ah, hal kelimad kalay odhan. Waxaan aad uga murugooday oo qalbigu xanuunsaday intaasoo docteer oo professor ah oo aqoon-yahana oo intaasoo shir ah oo adduunka dacladiisa ka wada yimiday oo jaamacada Yurub iyo Maraykana dhigo ayaa isugu yimiday inay xusaan halka xuska ah. Kelmad qura way odhan waayeen waxa ka dhacaya Garbaciisa. Waxaan aad uga murugooday oo dhibaato ah sida qadyadani looga hurdo ee aan dan looga lahayn ee aan looga warhaynin.
Garbaciisa ta ka dhacaysa, Garbaciisa ta ka dhacaysa, cid doonaysa iyo cid maanta danaynaysa iyo cid maanta Ilaahay mooyaane u maqan ma jirto. Waxaa gabay afkoogan waad ka maqlaysaan, waa dadkii dhex jooga Garbaciise, waa raggii.